Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa keligii taliyaha xaaraanta ku haysta shacabka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo shacabkii Somaliland ay fahmeen kuna jeesteen. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe, in badan bay ka xishoonayeen isagoo dagaal qaawan reer Somaliland ku haya. Ninkaasi ilaa maalintuu yimi dagaalku la galay haddaan islaa tiri kama gayoonayno, laakiin waxbaan idinka iftiiminaya. Ninkaasi waxa uu la galay dagaalkii ugu ballaadhnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalida kalena nasteexu maaha ee kuwa kala fogeeyey ee ka baabiiyey ayuu kaalinta koowaad ugu jiraa. Waxaanu u arkay in burburka Somaliland ama Soomaaliyada kaleba ay isaga guushiisa tahay u noolaanayo, haddii ay kuwaasi wax noqdaanna aanu noolaanayn. Waana fikir qaldan iyo diin la'aan. Ninkaasi haddaan wax idinka taataabto dhibtuu Somaliland u geystay, shirku Carta ku qabtay ayuu Somaliland ku aasay isagoo le midnibaan ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi 4.5 baa laga dhigayaa. Markaasuu Somaliland oo aan kula midoobin 4.5 iyo qabiil Soomaaliya oo taariikhdeeda ay ku midoobeen ay caddahay ama ay isugu yimaadeen uu meesha ka saaray oo uu ka dhigay waxaan la garanayn oo uu dhex dhigay Soomaaliya. Waxaanu ka lag helay oo uu ka helay in uu fududeeyey niman reer Somaliland oo hunguri iyo ficil siyaasadeed hayo oo dalkoodii aamini waayey ayaa u fududeeyey. Formulada uu dhigay waxay ahayd in reerkooda Ciise oo hal qof aan ka soo saari karin Somaliland oo xildhibaana, iyagoo weliba gawaadhi ku soo rara dadka Dirdhaba ka soo raray Jabuuti, haddana hal qof soo saari kari waayey, ayuu 9 xildhibaan u sameeyey inay ku leeyihiin Somaliland oo ay Awdal ku leeyihiin galbeedkeeda. Somalilantii kalena uu aasay, reerkoodiina eerkuu geeyey. Saasuu ugu dhex tuuray Somalilandna haddii Alla kuu ron yahay xilli shirka Carta uu baabi'iyey. Dhowr iyo labaatankaa sannadoodee uu joogay wuxuu kala dagaalamayey ictiraafka iyo kolla IGAD buu ugu soo gabanayay, kolla African Union ku kala dhex dagaalamayey, kolla IGAD buu kala dhex dagaalamayey, kolla awoodda dowladnimo ayuu ku dagaalamayay iyadoo aan jirin Soomaaliya. Waa ogeydeen Guinea Conakry markii madaxweynahii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey, sidaa markuu uga yimi ka daba dhoofay. Ma tirin karo dagaalada uu galay. Intaaba shacabka Somaliland ama xididnimaha kaga xishoodaan ama xigaalnimaha kaga xishoodaan, maalin qura farta kumay fiiqin. Ninka qura la hadli jiray ee farta ku fiiqi jiray oo jiray cadowgeena Faysal Cali Waraabuha. Inta kale waxaad moodaysa inay ka habranayaan. In badan baan qaylinayn oon lahaa war cadowgeena farta ugu fiiqa, oo lahayd geedka jacaylkaanu beerina, war maaha, war waa been, war waa cadowgeennii. Laakiin maanta markii isagu uu dagaalkii warbaahinta iclaamiyey ee telefishinkii Jabuuti uu dagaalkii ka bilaabay Somaliland iyo dacaayado beena iyo buunbuuninta jabhadda Soolbari, ee uu diyaaradna u soo diray wariyayaala, ee uu damcay burobagando inuu Somaliland ku dugiyo, farahana la soo galay, waa qasab in lagaga jawaabo taa tulutaydii. Isagaa guri quraanada ku jira, isagaa dictatora, lama soo doorto, xaaraan buu ummadda ku haystaa, waa dhagarqabe. Haddii la iska celiyo aan joogayso Jabuuti. Waxaan arkayey dad Somaliland u dhashay oo leeyaan Canfarta la taageerin. War Canfarta isku duruuf baana waa la taageerina. Canfartu waa dad la dulmay, waa aqlabiyaddii Jabuuti, waa kuwa ugu dulmanay koowaad. Waxa ka heliyena waa Soomaali, waa Isaaq iyo Gadabuursi. Ma Soomaalinimada maanta sheegaysaan waa taanu ka weyna Soomaaliya Cumar Geellaba, oo aanu deegaanka la degno, oo aanu waxla leenahay, oo aanu xoraynay, oo aanu uga tacbadnayn reerkooda Jabuuti markii la xoraynayay.
Taanu ka weynay ammaan baanu ka weynay, abaalkii kama rabnay, ammaan baanu ka weynay. Waa maxay soomaalinimadu ii sheegay maanta aan Canfarna ku fogeynaya? Miyaa laygu khiyaamayn karaa soomaalinimo? Soomaalidu tantii Jabuuti iyo tii Ogaadeeniya iyo tii NFD joogtay aan isaga taag lahay miyaan ahayn? Shanta xidigood tii lahayd ee calankooda ku sawiran yahay ee saddexdii kaleba ila dagaalamayaan, iyagoo dantooda mooday inay hoos joogaan dowlado kale ama calan kala qaataan, kuwa aniga igu qasbaya miyaan ahayn? Been bay idiin sheegayaan kuwa Canfarta cadow idinka dhigayaan. Canfartaynu isku duruufnay, Canfartaynu taageeraynaa ilaa ina Cumar Geelle uu sidii Qadaafi dhulka la jiidayo ama dalka ka baxsanayo. Cidna kama jilicsana, cidna kama liidato. Dumarka iyagii iyo carruurtayadii iyo maatidayadii Jabuuti u dhashay ayuu baasaboorka u diidaa, oo markay calanka Somaliland qaateenay taageereen maalintii jeelka uga buuxa, qaar gaboobea jeelka uga buuxa. Isagana afartii Ciisena la joogay ayaa habeen iyo maalin been ku taageerayo, been gudaha Somaliland iyo Hargeysa kaga taageeraya oon juuq loo odhan. Doqonnimo nagama aha ee waa dimuquraadiyad iyo korriin aanu korray iyo bisale aanu gaadhnay ayaa dalkayga ka jira. Kaagana waxaa ka jira qoys ka in Cumar Geelle inuu soo Jabuuti o dhan yeeshay, maantana uu ka taliyo nin Xamar ka yimi oo Saadiq John laydhaah ayaa diyaaraddii dhammayd wafdiga wadda Jabuuti ee Laascanood qabatay watay oo xukumaya maca wasiirada ka sarreeya. Halkaasay Jabuuti maraysa in inan yaroo Xarar Dheere ka yimi oo Saleebaan oo daydayn waxba ahayn uu Jabuuti maanta dadka u dhashay ku gumaysto. Halkaasay maraysa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, daaquudada Jabuuti weli baasaboorkeeda sita ee ay wax siiyaan ee farakutiriska ah yay idin qaldin. Canfar baynu dhisaynaa, Canfar baynu dalka u dhiibaynaa, waanu ku xidhannay, Hargeysaanu keenaynaa ilaa inta uu Cumar Geelle laga tuurayana. Dagaalka Jabuuti waa xalaal, dagaalka dhigicabka Jabuuti xukumaan waa xalaal. Cadaalad kama waayin Somaliland. Maantana intuu buu qortay buu guban inoogu qoray. UN-ka gudihiisa ayuu ninkii Hawiye ka lahaa Awdal waa Jabuuti. Halkaas buu inala maraya. Airspacekeena ilaa Boorama isagaa xukuma maanta. Intii baanu ka faa'idaystay aynu magaranaysaa, wax badan buu qalday. Waxaan idin leeyahay, ninkaa taagta daran leh haddaynu ku hurgufno aan saacad joogayn ee aan naga ixtaal roonayn, jilib reerkeenna alleeg ayaynu isaga taaglaan. Waxaynu leenahay, yaan laydin qadina, qaniya qaniya kaa fujisee iska celiya, cidina kama taag darree. Kuwa beenta idiin sheegayana Soomaali, Soomaali, Soomaalina, war Soomaalinimo waanu eednay, waanu eednay, waa tala nagu dilayo. Soomaalida waxaa noo dhaama Canfartaa muslimka ah ayaanu kala nabadgelaynaanu isku duruufnay. La shaqeeya ayaga, garab gala, way dulman yihiin, dhiigyacabkaasaa dulmay. Maantana waxaa u taliya Saadiq John baa ugu taliya Jabuuti, ayaga oo baaxaddii ah. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, waynu kala guranay. Dowladdana waan ku hambalyaynaya telefishinkeedu inay telefishinkii Jabuuti u jawaabtay. Shacabkuna shacabka ha u jawaabo taageersan isaga ee farakutiriska ah ilaa aynu kaga tuurayna kursiga.